Degmada Garoowe waa degmada xarunta u ah Puntland, waa caasimaddii Puntland, waa halkii lagu aasaasay Puntland, waa markii Gaalkacyo dhibaatada ka soo dhacday meeshii looga gurmaday, waa markii Laascaano la burburinayay meeshii magangelisay oo dhaawaceeda dhayday oo dadkeeda danyar tahay oo soo qaxay hooyga siisay. Dadkii waxaa ka shaqeeyey ayaa mudan in maantana loo dhiibo si Ilaahay idankiis arrimaha ad adag ee nagu soo fool leh ay ugu istaagaan. Waxaan idiin rajaynayaa geeddigan waa dhaqaaqay, ciddii dhaqaajisay ayaa la rabaa inaad abaalkeeda siisaan. Sow sidaa ma aha? Ballanteennu maxay tahay? Ballanteennu maxay tahay? Dhammaan seejooyinka degmada Garoowe inta ay ka dhan tahay iyo musharaxiinta ka sharaxan ee ururka Kaah, waxaan rajaynaynaa 23-ka in codkooda la siiyo. Qof walba codkiisa markuu guto, waxaa la rabaa qofka kale codkiisa inuu hubiyo, degaannada kale la xidhiidho. Labada maalmoodoo noo hartay waxaa la rabaa dadaal dheeraada in la sameeyo. Maanta guushu waa muuqataa, sow maaha? Maanta guush sooma muuqato? Wax shaki oo ku jira ma jiro. Ilaahay idankiis waynu guulaysanaynaa, idinkana guulaysta insha Allah. 23-ka iyo guul baa noo ballana. Guul, wasalaamu calaykum waraxmat.